أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، ثم أما بعد، أيها المباركون والمباركات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد التحية، maalintan qiimaha badan ee sharafta badan waa maalintii aan ku balannay siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, hamsiyadii gabayga aheyd ee sayidii Imaamulbuusayri nebiga uu ku ammaanay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, in aan maantoo kale aan waxyar ka sheegno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Siiradii sayidka uu u tiriyey Xabiibullaahi Moxamed, waxaan soo gaarnay qaybtii ahayd fidintii dacwada. Qaybo badan aan ka soo hadalnay sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa iyo dhalashadiisa iyo ridaaciisa iyo nebiga sidoo u barbaaray, sidoo kale nebiga sida loo soo diray iyo guurkii dhex maray asiga iyo asayida Khadiija radia allahu canha. Marka dacwadiyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo fasaxay bacda mudda in ay jaharka ka baxdo oo dacwadii markaasi la gaarsiiyo dadkii oo waxbad aan loo qarqarin. Markaasuu wuxuu ku soo qaatay abyaadan hadda noo soo socoto. Huma qaama annabiyu yadcuu ila Allahi wa fi lkufri najdatun wa ibaa'un uma man ushribat quluubuhum lkufra fadaa'uu dalaali fiihim cayaau. Ou leeyahay Imaam Albusayri raximah llahu raxmatan waasicatan. Wuxuuna baraa oona noo cadaynaa siiradii nebiga calayhi salatu wasalaam sida ay ahayd markii nebiga dacwada uqun la dhahay oo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha kanow almudathiru isduuduubayow, qum u istaag oo u qum, fa andir dadkana u dig cadaabka Ilaahay, ciqaabka Ilaahay, naarta Ilaahay dadka uga dig oo dadka runta u sheeg markii la yidhi. Oo marka meeshaan tacbiir ka bixina wuxuu yidhi: huma markaas kabacdi intaan soo sheegnay, bacda maa dukir, wixii lasoo sheegay kadib, qaama annabiy salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, Nabiyullaahi Moxamed wuxuu u istaagay, ilaan qum fa andir aa la yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu istaagay yadcuu xaal uu yeeraayo ilallaahi, ilaa towxiid illaahi, Ilaahay waxididiisa asoo ugu yeeraayo, walxaal najdatun awoodda iyo wa iibaa'un diidmadaba filkufri gaalnimada ay ku sugan tahay. Gaalnimaday ku xidideysteen niman gaalnimada jecela oo salaadiinahu waaweyn oo gaalnimada wax fiican u qabaa joogo, awoodna waa ay leeyihiin, diidmana waa ay bilaabeen. Huma qaama annabiyu salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, markaas kabacdi nebiga ayaa istaagay yadcuu xaalow u yeeraayo ila Allahi, ilaa towxiid illaahi, Ilaahay in la waxido oo laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullahi la yidhaahdo. Walxaal aaledaa markaas najdatun awoodda iyo wa ibaa'un diidmadaba filkufri gaalnimada ay ku dhex sugan tahay. Labada beed way iswataan. Wuxuu ka wadaa marka qaama nebigu waa istaagay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi yadcuu asoo u yeerayo umaman, ilan umaman maanta waa mafcuul oo ficilkeedii faacilkeed uu xadfan yahay, marka waxaa ka dhigaysaa yadcuu. Markaas yadcuu nebigu waa u yeerayay umaman, ummado ayuu u yeerayey, ummadahaasoo ushribad la cabsiiyey quluubuhum ayaga laabtooda la cabsiiyey xuba alkufri gaalnimo jecel, fadaa'u dalaali baadida iyo gaalnimada cudurkeedane cayaa-un ay tahay mid loo taag waayey fiihim ummadaha dhexdooda. Waa wax loo taag waayey oo wuxuu ku cabiray markaas acya adibaa, dhaqaatiirta way ka cajiseen mudaawaati waxyaabahaas inay wax ka qabtaan ee daawiyaan. Waa cudur la daaweyn waaye camal, sida hadda koroonaha kale, dadka markay jirdaan dadka gacanta le kula jiraan maahan isbitaalka kaalmaati iyo kadawareeg iyo dadka in la qanciyo isbitaalada aan la xirna loogu talagala maahane, laa shay, daawadiisii waa loo taag waayey. Ilaahi subxaana wa tacaala qofku raban waa u fududeyey, waa ka soo kaciyey. Ilaahi subxaana wa tacala qofka ajashi ay dhammaato u qadarana waa ku dhintay.
Ilaa haddana sidaa loo guda jiraa. Marka waxaa ka sii daran marka gaalnimada qofkii ay degtaa ka sii daran. Hadduu Ilaahay hanuunin, wax hanuunin kara ma leh. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi jimcadii markuu khudbada akrinaya wuxuu dhihi jiray: man yahdi allaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Marka hanuunka Ilahay awad subxaana wa tacaala, qofku hanuunka Ilahay ugu talagelina way ka daran tahay qof daawadiisii dhakhtar loo waayey. Maxaa yeelay Ilaahay bisaa hanuunka bixi karo. Yadcuu xaal ayuu u yeerayay nabiga calayhi salaatu wasalaam umaman ummado ayuu istaagay oo u istaagay nabiga dacwadii ummadda see u tiila. Marka ushribat quluubuhum uu leeyahay, tacbiirku ka baxayo, tashbiihu ka baxaayo. Wuxuu ahay imaamka qof baliiq ku ah wax inuu sheego oo u dan leeyahay, gaar ahaan haddii uu gabyaayo, weliba khaasatan laasiyama kuma sii jirta markii nebiga uu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu kuu sarbeebaa ushribad la cabsiiyey, wax inta maanta lasoo qaatay biyo ee la cabo ma jiraan. Haddana Soomaalida way dhahaan hebel waxaasuu cabsan yahay, yacni waxaas way ka daadegeen, waa qaab looga bixi kara male. Marka cabsiintii waa laftirkeeda, ushribad waa la cabsiiyey oo waa cabsan yihiinba, quluubuhum quluubtooda waxaa la cabsiiyey alkufra, xuba alkufri, gaalnimo jaceyl. Fadaau dalaali, baadida cudurkeedane waa cayaa-un mid loo taag waayey oon daawo aan loo heenin fiihim ummadaha dhexdooda, waxba looma qaban kara iyadani. Marka jirada noocaasaa timid. Wara'aynaa aayaatihi fahtadaynaa waida alxaqu jaa zaala almiraa'u. Rabbi ina alhudaa hudaaka wa aayaatika nuurun tahdii biha man tashaau. Wuxuu leeyahay Imaam Busayri, nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisii wuxuu qabaa isoo uga hadlaya, waxaa timid jumle la dhaho jumla ictiraadiya, way ka soo dhex gashay. Marka maxaa yeelay wuxuu ka hadlay cudurka uu leeyahay baadida iyo gaalnimada. Marka wuxuu rabaa inuuna wacdiyo ou dhaho marka hanuunka Ilahay iskale. Marka jumlo oo ictiraadiya ah waaye. Wuxuu yidhi wara'aynaa, anaka waan ogaanay, waa aragnow dha, ilan ummatu dacwa ummatulijaaba waaye. Dacwada ummadda dhammaa loo soo diray, laakiin dadkii aqbalay diinta qaatay waa ummatulijaaba. Wara'aynaa, anaka waa aragnay leeyahay. Marka hadaa ummatulijaaba nahay, aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waa aragnay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkiisa wax ugu weyn ah ee nebiga lagu soo dejiyey. Fahtadaynaa u dhaha, markaas anaka waan hanuunay markaan aayadihii Ilaahay aragnay. Wa idaa jaaa, markii uu yimid aad leedahay alxaqu xaqa, zaala waxaa dhammaaday ee zuulay almiraa'u dooda. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqan. Cabiruu ka bixinayo waay. Marka wara'aynaa, anaka waan aragnay oo waan ogaanay aayaatihi, aayadaha Ilaahay ee nebiga lagu soo dejiyey, fahtadaynaa, waana ku hanuunay u dhah. Wa idaa jaaa, markii uu yimid alxaqu xaqa uu yimid, zaala markaasi waxaa zuulay ee meeshii ka baxay almiraa'u dooda. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ina alhudaa hanuunka hudaaka adiga hanuunintaada waayo, adi qofkaa jihayso oo xaqa a ku jihaysa xaqa qaadanayo. Wa aayaatika, wa ina aayaatika, adiga aayadahaaga nuurun waa iftiin, nuurkaasoo tahdii uu ku hanuunayo bihaa aayadahaba man tashaau, qofka adiga aada doonto. Qofka adiga doontaa Ilaahay ku hanuuninaysaa, Ilahay wa hanuuniyo. Nuurun nuur waa nuurkaasoo tahdii aad ku hanuuninayso bihaa aayadahaasi man tashaau, qofka adiga doonto. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ina alhudaa hanuunka hudaaka adiga hanuunintaada waaye. Hanuun kale maa jiro maya. Man yahdi allaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Wuxuu yidhi marka wa aayaatuka, waxaa dhehaysaa marka wa ina aayaatika haddii taada kuu gudan tahay, nuurun waa iftiin tahdii aad ku hanuunihayso bihaa aayadahaasi man tashaa qofkaa doonto. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Maxaa yeeley siirada nebiga waxay ka tarjumaya qur-aanka. Siirada waxaa laga siirayhay waa nebiga calayhi salaatu wasalaam aqwaashiisa iyo afcaashiisa. Qur-aanka nebigu kusoo degay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa isku ulajeeda. Marka kam ra'aynaa maa laysa yacqilu qad ulhima maa laysa yulhamu lcuqalaa'u id aba alfiilu ma ataa saaxibu lfiili walam yanfic alxijaa wadhakaa'u. Hamsiyadu wuxuu ku leeyahy imaamka, kan badanaa ra'aynaa anaka aan aragnay ma aan aragnay laysa maagaasoo laysa oosan u sugnaanin yacqilu inuu caqli leeyahay, waayahay qad ulhima in lagu ilhaamiyo ma aa lagu ilhaamiye laysa aanan ahayn yulhamu in lagu ilhaamihayo alcuqalaau dadka caqliga leh.
Imaamka marka wuxuu kuu cabiraya waxay tahay inaad fahamto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax malaa yacqila oon caqli loogu talagelin oo bini aadan ahayn oo wuxuu fahamsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay, halka aanan lagu ilhaamin oo aan la fahamsiin oo aan loo qadarinay adeecaan dad nool nooloo insaan oo bini aadan oo caqli leh. Kan badanaa u dhahay ra'aynaa waxaan aragnay ma aan aragnay laysa aanan ahayn yacqilu wax caqli leh oo qad ulhima lagu ilhaamiyey. Maxaa lagu ilhaamiyey? Nebiga nebinimadiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Maa aa lagu ilhaamiyuu leeyahay markaas laysa aanan ahayn yulhamu in lagu ilhaaminayo oo la tusinayo alcuqalaa dadka caqliga leh. Abujahal hadda caqligiisii muxuu taray? Ilaahay kuma ilhaamin inuu nebiga ka faa'iideyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo darajo saxaabi helo. Abujahal, Abulahab iyo dadka la mid oo dhan wax caqligooda oo tara ma leh. Marka ayagoo caqli leh ee ku jiro xeendaabka bini aadanka caqliga ee haddana waxay yihiin wax safiihnimo ka sii xun maahane malaa caqliga ka sii liitaan. Maxay ilahay hanuun uguma talagelin? Waayahay, id waqtigaan aragnow dhahay markaas in waxa malaayacqilka ah ay wax fahmayaan wax lagu ilhaaminayo, wax caqligalane oo ilaahay door wax ku ilhaaminayn, id waqtiga aheed oo dhaan aragnay oo abal fiilu maroodigii oo diiday. Beedka waxaa fahmi kara qofka fahamsan suuratulfiil. Abrahatul Ashram markuu Yeman ka duulayo oo ku duulayo kacbada orow kacbada inuu jabsho, waa qisa dawiila fi siirati nabawiy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Maalintaas dhacdadaas ay dhacayso 50 bir kabacdaa nebiga dhalay. Marka nebiga iraasaadkiisa ka mid tahay meesha u soo raraa. Marka wuxuu yidhi id waqti ayaan aragnay uu yidhi dhacdadaas in wax malaayacqilka lagu ilhaaminayo wix ilaahay uu rabo, wax caqligalana aan lagu ilhaaminayn. Abal fiilu maroodiga uu diiday, maa ficilou diiday, ataa uu la yimid saaxibulfiili, saaxibulfiilka Abraha ahay. Abraha maroodiyaashan oo wato 13-ka oo weyniga badan leh, maroodi wax lagu weeraraade iyo jeeshkan oo wato maroodiga ugu weynaa, wuxuu yidhi kacbadan unta gelsho uu yidhaha waxaan jajabi. Maroodigaa diidanba inuu kacbadii galo, kacbada xaggeeda markii loo jeeda sii jeesana. Walam yanfac mana anficin alxija fahmadii iyo wadakaaw caqligii. War caqligaab ilaahay kuwaan ka qaaday, Abrahatul Ashram caqligaab ilaahay ka qaaday. Caqligiisi muxuu tara marka? Maroodigaa wuxuu diidan yahay kacbada ilaahay in la jajabiyo. Maroodigaa wuxuu diidan yahay oo dareensan irhaasaad nebiga meesha in lagu dhal rabo, in dhib loo geysto maroodigaa diidan. Abrahatul Ashramna wuxuu rabaa meesha in la jajabsho. Wa arsala calayhim tayran abaabiila. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu u soo diray shimbiro kooxa kooxa ah, tarmiihim kuridaaya bixijaaratin dhagaxyo oo min sijiilin dhoob ah. Fajacalahum maroodiyaashii weyniga badnaa dhagax oo shimbir tuuraysaa waxay ka dhigtay ka casfin bal ma'kuulin la cunay. Waa qiso dheer oo suuraddaas looga faa'iideysto. Waaya wuxuu yidhi id waqti ayaan aragnay uu yidhi abalfiilu maroodiga ou diiday maa ficilou diiday ataa uu la yimid saaxibulfiil Abrahatul Ashramaad ku macnaysaa marka. Waaya walam yanfac mana anficin alxija dhugtii ma anficin. Xija iyo dhaka waa isku agdhow yihiin macniyan, caqliga isleyn labadooda markay kulmaan, marka gaba ay ku kulmaan xijaada waxaa laga cabiraa ay u dhowdahay markaas fahmada, fahamkiisa inuu fahmo wuxuu xayawaankan diidayo oo nuur ah inuu asiga fahmo. Caqliga ma anficin, wadaka caqliga ma anficin, fahmadina ma anficin. Saasuu leeyahay markaas. Waljamaadaatu afsaxat biladii ukhrisa canhu liaxmad alfusaxaau wixa qowmin jafow nabiyan biardin alifatu diba'uhaa watibaa'u. Labadii beyd oo hadda oo ku soo taataagsaday ayuu rabaa inuu sii muujiyo. Hadday wuxuu ku tusay xayawaan dareensanba nuurkan iyo waxaan ilaahay wato oon kacbadii aan ku tacadihiin. Warwaaba laga sii darin dhahay jamaadada juruur waxaan ba caqliba loo samayninba. Kii hore haddaan caqli loo samayn, kan ruuxba looma sameyninba. Wuxuu yidhi waljamaadaatu ma noolayaasha, waa dhagaxda, waa buuraha, waa geedaha, waxaasoo dhan ooba ruuxba uusan ku jirin. Wuxuu yidhi marka waljamaadaatu ma noolayaasha ayaa afsaxad caddeeyey biladii kii ay caddeeyeen ukhrisa alfusaxaa dadka aftahanada laga aftiray. Akhras waxaa la dhahaa qofka markuu asoo hadalaawaa u dhasho weligiis hadal aan laga maqlin akhras la dhahaa. Abkam laakiin qofka waxaa la dhihi karaa siduu af uu leeyahay u fiican yahay hal mar hadduu iska af beelo. Hore waa u sheekey jiriye laakiin jiraa ku dhacday waa af beele marka abkam. Laakiin akhras waa qofka markuu u dhasho. Wuxuu yidhi ukhrisayba ka dhigeenba qofaan weligiis hadlan camal hadallaawo aha laga dhigay. Alfusaxaa aa laga dhigay de dadkii fasaaxadda badnaa aftahanada ahay afkooda mar oo furmo aan kala joojinayn waxay rabaan sheegaya. Waayahay canhu ladiga xaggiisa ayaa laga aftiray oo liaxmeda Nabi Maxamed u sugnaaday.
Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dhammaanteen waxaan ognahay nebiga waxaa u haaray oo hadda xataa ku imaan doonto abyaad soo socoto, xanna jidcun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Geed timireed nebiga khudbada uu ku akhrinayay calayhi salaatu wasalaam, markii geed kale loo sameeyey nebiga uu ka guuray, geedkiyaa rabooday nebiga calayhi salatu wasalaam, markaasuu qeyrshay. Geedka muxuu yahay? Waa jamaadaadku ka mid yahay. Geed timireed dagaba waaye, dagaba ha oo jirida laga soo gooyey oo nebiga markaasa waxaa loo sameeyey mimbar qurux badan. Islaan duca qabtaa reer ansaaraa tiri, wiilkayga najaar waa farsamada ku fiican nebigu alayhi salatu wasalaam, haddaa mimbar kuugu sameey ka waran? Haddaa in shi'ti o dhan nabiga alayhi salatu aad u naxariis badnaa, haddii aad rabto waa samey kartaa u dhah. Mimbarkii quruxda badnaa wiilka soo sameeyo nabiga jamci dambe fuulay, geedtimireedkii waa nebigu u ooyey calayhi salaatu wasalaam, xataa sumica sawtuhu, ilaa codkiisa laga maqlo. Qof kastoo masaajidka joogta codkiisa waa maqashay, Madiina joogta maalinkaas. Fa hada akbar, waxaas wax aad u weynin badan waaye, min jamiici almucjizaati, mucjizaadka o dhan bay ka waaweyn ambiyada kale la siiyey. Marka haddii jamaadaad, haddii shalana maroodigii uu geli waayey meesha la kacbadi, maantana geed oo u ololayo, geedka soo olola, marka nabiga jecelkiisa oo la ololay, haddiiba geed oo ololay, marka qof kastoo fasaaxad leh waxa ay sheegto geedkii maba gaaraysaba, ilaa adiga caqligaa leedahay. Waxaa taa bini aadan naf la geliyey, kan nafna lama gelin, caqli lama gelin, ruux lama gelin, waa jamaadaad ayaa nebigu qayliyey. Marka warkaa waa soo dhammaaday, wax walbuu sheegi laheedba horaa nabiga loo yiri alayhi salatu wasalaam. Waljamaadaatu, ma noolayaasha ayaa afsaxad caddeeyey biladii kiiyay caddeeyeen ukhrisa alfusaxaau, ukhrisa alfusaxaau, dadka aftahanada ay ka afbeeleen, ay ku dhawaaqi waayeen, canhu ladiigaasiba liaxmeda, nebiga inay ku sheegaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii uuyi lahaayeen iyo haddii u gabi lahayen, waxaas waa soo dhammaadeen, waa laga fasaxsan yahay. Weyxa qowmin, wiixa marka waa mafcuul, ficilkii faacilkiina oo u xadfan yahay, adaa u soo qadaraya. Marka waxaa iska tiri haddaa rabto, icjabuu la yaaba, weyxa qowmin, qoom halaagiisa la yaaba, qoomkaasoo jafow gooyey nebiya, nebiga la weyneeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, biardin fii ardin, dhul fiigiisana ku gooye. Dhul ay joogaan oo nebiga la joogaa, haddana way gooyeenba. Dhulka muxuu yahay marka? Dhulkaasoo alifathu ay weheshanayso dibaa'uhaa, abeesaluguulyada dhulkaas ku sugan ay nebiga weheshanayso, ee nebinimo u taqaano, iyo wadibaa'u, eelada ama deerada, qofba si u taqaan. Kolley gobolada Soomaaliya waxaa waa xoogaa lahjadaha iyo inay ku kala duwan laga yaabaa, laakiin dadka af Soomaaliya yaqaano dayro inay eelo tahay way fahmayaan. Eelo iyo dayro waa isku hal xayawaan, waa bahal dhexda u dhuudhuuban oo xayawaanaadka marka quruxdooda laga sheekeyna lasoo qaataa gabayada inta badan. Waa bahal qurux badan waaya oo sagaarada ka dheer. Waxaa leedaha marka icjabuu la yaaba weyxa qoomin, qoom halaagood. Maxay u halaagsan waaya? Nebigii arkeen asay ka diideen, nabiga calayhi salatu slam dacwadii ka diideen, digiddii nabiga la yidhi dig ee la qaylaya ka diideen. Qaarkood badigood gaalnimay ku dhinteen, qaarna Ilaahay daa ugu talagalo soo islaameen. Qoomaa halaagsamay jafow gooyey nebiya, nebiga la weyniga badiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gooyeen, biardin fii ardin, dhul dhexdiisa gooyeen, dhulkaasoo alifathu ay la macaamilayso, ay weheshanayso. Waxaa hartaa ku macnay kartaa, intaas baa lagu macnaya luqadda Carabiga. Alifa markii laga cabiro, alifathu ay la macaamilayso dibaa'uhaa, abeesaluguuleyda ay la macaamilayso dhulkaas ku sugan, iyo wadibaa'u, eeladaba nebigay la macaamilayan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka sheikha halkaas wuxuu noogu caddeeyey nebiga markii soo istaagi layidhi dacwada loo diray annaga, wuxuu yihi ummatul ijaabada wayba iska arkeen khayrkii nuurka, way iska raaceen dadkii soo islaamay oo hore usoo islaamo diinta u dhadhamiyey, ayaga lagumaba dhibtoonba, hanuunkana Ilaahay iskalo saas ku caddeeyey. Haddana wuxuu yidhi waxaan aragnay oo dhahay inba maroodigii uu geli waayey kacbada, maxaa yeelay laftirkiisa maroodiga wuxuu dareemaa oo Ilaahay ku ilhaamiyey kacbada inaysan u qalmin oo maroodiga jejebiyo, ay tahay wax Ilaahay iska leeyahay. Sidoo kale jamaadaadka nebiga ammaantiisa iyo jaceylkiisa la haaray. Marka qof kastoo fasaaxad leh iyo qof kastoo nebigu u lahayba waxaa soo afjaray haddii wixii qalalnayba nebigii ooyen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waayahay, haddana isla shiiqa wuxuu u gudbaa hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasalowhu waxana jidcun ilayhi waqalowhu wawadahu lghurabaau. Wuxuu cabiraa marka hijrada nebiga soo u sameeyey waay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wasalowhu markuu ka macneeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, wasalowhu wuxuu raaciyey marka beedka ku xigo israacsiya markaas: wasalowhu waxana jidcun ilayhi waqalowhu wawadahu lghurabaau.
Akhrajuuhu minha wa aawaahu gaarun waxamathu xamaamatun warqaa'u. Wuxuu yidhi wasalowhu uu yidhi nabiga calayhi salatu salam, dadka meesha jooga arladii jooga daya laga cabiraa oo wiixa la yidhi. Oo marka la yaabuu yidhi, haddana waxay sameyn rabaan, bal fiir, bal waxa ku dhici raba dadkan oo iska halaagsamay. Wuxuu yidhi wasalowhu, nabiga weyba iloobeenba, dhulka way ka qaadi waan warkiis. Haye, waxanna walxaal xanna uu ololay nebiga jidcun dagab oo laft geetimireeda uu ololay ilayh ila alxabiibi almustafa, nebigu u haaray u uwi. Waqaloohu way u caroodeen nebiga, waa dadka meesha joogay oo Maka ku sugnaay. Walxaal waddahu nebiga ou jeclaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi alghurabaau, dadka reer Maka aan ahayn ee Maka ka baxsanaa, qurba joogta hariibka ku haya Maka hadday yimaadaan. Hariib waxaa la dhahaa qofka markuu joogo meel ehel oosan ku haysan, meeshay rabta haato. Marka waa dadka iska qurba joogtoo kale, ehelkoodii ka soo tageen, marka qofkaasoo kale waa iska qariib. Marka sidee marka loogu cabiray qariib dadka dhulka joogana aysan nabiga calayhi salatu wasalaam dhulka ugu jiideen? Yacni nabiga intii raacday waa yareede, intii diidaneed markaasaa laga hadlaa, oo xataa adeerkiis Abulahab oo ku jiro nasiib xumadiisa de. Markaasaa Ansaar qayb ka mida, Aws iyo Khasraj, a waxay ka yimideen Madiino, markaasay tartiib nabiga dacwada uga dhuuqaan. Nebiga intuusan hijroon 3 sano ka hor ayay soo bilaabeen dacwadii diinka inay inta qaadaan, nebiga asxaab oo hoos uga diro. 400 oo kilomitr isku jiraan. Qofka markuu Madiine tagana qariib uu noqona, qofka Madiine ka yimaado ma ka yimaadana qariib uu noqona, dhulkiisa ma joogo, dadkiisa lama joogo. Marka qurabada waa Ansaarta. Ansaarne nebigay jeclaadeen. Dadka waqaloohu laleeyahy waa u caroodeen laleeyahayne Abulahab iyo Abujaahil ka bilaaw, waa Qurayshtii joogtay Mako oo waxtar xumada xumeed. Wasalowhu way diideen oo dhahay oo nebigay iska iloobeenba. Walxaal xanna uu ololay jidcun dagab ilayhi ila nabiyi nebiga. Waqalowhu way u caroodeen. Walxaal wadahu nebiga ou jeclaaday alghurabaau, dadka Ansaartahay qariibka ku ahay Mako ay nebiga jeceyl u qaadeen. Akhrijuuhu way bixiyeen nebiga, cid bixisa male, amarka Ilaahay ku baxay, laakiin haddii adeeci lahaayeen nebiga bax lama dhihi lahayn. Marka maadaamay sabab u yihiin aa sababta dusha looga saara. Marka akhrijuuhu way bixiyeen, minha dhulkii ay ka bixiyeen, arladii nebiga ku dhashay ay ka bixiyeen. Wa aawaahu nebiga waxaa qaabilay oo soo dhoweeyey kaarun buur, waa qaaru Thawr, siira saa ula socoto, oo nebiga ka dhex galay. Marka waxaa laga cabirayaa kaartii waa ku faraxsan tahay ilaa hadda magacay ku leedahay sumcadii sharaf. Marka inay ayada soo dhoweysay ee qaabishay ay ka qiimo badan tahay gaalada xumeed oo sababtooda nebiga uga baxay Mako. Ilan waa tee u shireen, Ibliis hataa kasoo qayb galay, oo warkii Abujahal Ibliis ou tiimbariyey ou yidhi 10 wiil oo Quraysh ka mida nebiga haloo kulmiyo, xoog leh oo fara fudud, 10 seef oo afleh haloo dhiibo, nebiga ha ku kulmiyaan. 10 wiil oo Quraysh jufooyinkeeda kale ahne hadhow reer Bani Haashim meelay nebiga dhiiggiisu doontaan ma yaqaanaan oo dhah. Ibliis wuxuu dhahay fikirkaana fiican, waa tiimbariyey. Fikirkaa la raba nebiga in washamsi lagula qaada. Marka nebiga waa tii amar la siiyey, Jibriil u yimid, booskiisida cal la jiifiyey, qiso dheeraheeda nebigana oo baxay alayhi salatu wasalaam, sida Abubakarna oo watay. Marka waxaa laga cabiraa dulinimadooda iyo buurtasay uga qiimo badan tahay. Akhrijuuhu way bixiyeen, nebigay bixiyeen. Akhraja kharaja hadduu baxa waa akhrajana wuu bixiyey waay. Akhrijuuhu way bixiyeen nebiga, minhaa arladii uu ku dhashay ka bixiyeen. Wa aawaahu nebiga waxaa soo dhoweeyey oo qaabilay haarun buurti oo qaaru thawrheeda qaabishay. Waxamadhu nebiga waxaa ilaaliyey oo ka qiimo badan dadkaas waaya xamaamatun qooley ayaa nebiga ilaalisay oo yidhi, qooleydaasoo qooleydo tilmaama markaas warqaau ee boorboor leh oo qalin u eg. Warqaa midabka waxaa la dhahaa markii caddaan iyo la isku daro iyo madow oo wixii ay noqdaan qalin qalin camal bulbulga. Marka hamsiyadana wuu ku dhamaystiraa macnihiina. Qooleydiina laba qooley oo qurux badan oo minalahi ka timid ay ahaayeen oo nebiga loo soo diray. Marka labadaas qooley quruxdoodana wuu cabiraa. Marka sheyga madabkiisa markuu qalin yahay oo ka samaysan yahay, qooleyda waa kala qurxoon tahay, cadaanka iyo madowga markay isku daran tahay aada u qurux badan tahay. Marka waxa mudakarkaana waxaa la dhahaa awraq, waxa mu'anadkaana warqaa, jamcana waxaa la dhahaa wurqun. Akhrijuuhu way bixiyeen, minhaa arladii ka bixiyeen. Wa aawaahu nebigu waxaa qaabilay oo soo dumay haarun buurtii haaraheeda soo duntay. Waxamathu nebiga waxaa ilaaliyey oo dhooray xamaamatun qooley warqaau ee qalin u eg oo maariin ah waaya. Wakafathu binasjihaa cankabuutun maa kafathu lxamaamatu lxasdaau wakhtafaa minhum calaa qurbi mar'aahu wa min shidati duhuuri alkhafaau. Wakafathu way kaafisay cankabuutun caarcaara nebiga kaafisay. Canaakibna waa lagu jamciyaa iyo canaakiib.
Wakafathu nabiga waxaa ku filnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam cankabuutun caaro caaro binasjihaa, waaya raadadkeedii ku samaysay. Maxaa yeelay caaro caaro meeshay degantahay waxaa lagu yaqaanaa xubabkeedii raadadkeeda cadcadaay ee ku samaysaa. Markaasa waxaa la isleeyahay meeshaan caaro caaraa muddo ku jirto, waa ilbriqsi ee ku samaysay biqudrati raxmaan. Maa ayiladii ku samaysay, maada masdari ka dhig, kafathu ee ku kaafisay nabiga ee kula filnaatay alxamaamatu qooleyda aan ka soo sheekayno warqaada aan dhehayni. Haddana waa sifeynaa qooleydiida kulaha alxasdaawa baalaleyda ahayd, baalasha badneed, kathiiru rashi markay tahay waxaa la dhahaa xasdaa qooleyda. Qooleydu maarinna waa ahayd, madabkeeda madab qurux badan oo ahay qalin ah. Haddana wuxuu dhahay xasdaana waa ahayd, waa baalal badneed qooleyda, qooley qurux badan ahayd waay, laba xabo qooley. Wakafathu nabiga waxaa ku filnaadayba gaaladaas dhammoo gebgable oo intaasoo farasa wadato waxa uga filnaado ka difaacay. Fiiri, wiqaayatullahi aqnad waatuu soo yiri can mudaacafatin min adduruuci wa can caalin min aludami, burdaan kusoo qaadana mimidi. Wakafatu nabiga waxaa ku filnaatay cankabuutun caaro caaro, waxyaab la waay, binasjiha raadkeeda. Maa ayiladii ku filnaatay kafathu ee ku filnaatay ee nebiga uga kaafisay alxamaamatu qowleydii alxasdaaw ee baalasha badneed. Wakhtafaa minhum, wakhtafaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u gooyey minhum gaaladii u gooyey, uu ka dhuunta waay, calaa qurbi mar'aahu makaanu araggiisa meel u dhowne lala qabo. Nebiga markay ku dhowaadeen oo buur dalaq ka dhahay, isla markii waxaa timid caaro caaro, isla markii waxaa timid qoole, waa isla markii waxaa timid gaaladii, waaba lays arki waayo. Intay imaanayeenni baalashii badneed ee baf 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 meesha ku sisaa qooleyda. Meel qooley joogto dad haday galayaan qooleyda ka carar laheyd, caqliga banaadamka saasuu tusaa. Meel dad joogo oo dad galay albaab ha dad galane caaro caaro calaamadaheeda ma ka muuqan karaan iyo wasaqdeeda. Marka waxay dhaheen meeshaan godkan god lagu jira maahan. Wakhtafaa nebigu wuu ka dhuuntay oo wuu u gooyey minhum gaaladii calaa qurbi mar'aahu meel ay ka arki karaan nebiga meeshay ka arki lahayn u dhawaashaheeda lala qabo. Waa masdar miimi oo laga cabiraya darful makaanki. Mar'aahu nebiga makaanu araggiisaa dhahaysaa, markaas dhawaashihiisa lala qabo meel ay ka arki karaan. Walkhafaau isqarintaas amba ugoontaas nebiga uu gooyani min shiddati duhuuri ahaatay. Walxaal alkhafaau qarsoodigaas ugoontaasna ay tahay min shiddati duhuuri muuqaalkii meesha ugu darnay ah. Muuqaalka meesha ugu darnay maxay tahay? Mathalan kitaab marka wax ka akhriyayso, kitaabka haddaa xagga iska dhigta si kaliir haddaa ugu jeedo, haddaa kitaabka indhaha iska saarto si kaliir uguma jeedi kartid, shucaca kaa galaya. Marka waa loo soo dhoweeyey haddana way arki waayeen. Walkhafaau qarsoodigani min shiddati duhuuri muuqaalka meesha ugu daran u ahay, wax la arki karo ahay oo la taaba karo, haddana way arki waayeen u dhahay. Wanaja almustafa almadiinata washtaqat ilayhi min makati alanxaau, min makata alanxaau wataghanat bimadxihi aljinu xataa adraba alinsa minhu daka alghinaau. Waxana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ambabaxay, waxanaa waa ambabaxay almustafaa nabiga la doortay almadiinata magaalada Madiina u ambabaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Washtaaqat alanxaau jahooyinkoo dhammaa nebiga u xiisay a u hiloobay waayahay, ilayhi nebigeena u hiloobeen u xiiseen min makata jahooyinkaas maka xaalay ka ahaadeen oo dadkii maka joogo muslimiinta ahay nebigu waa tay u hiloobeen ay nebiga dabagaleen. Ha ma ahayn nebiga calayhi salatu wasalaam dadkii o dhan inay necab yihiin. Waa cabira haddana asxaabu rasuulillah alfudalaa dadkii muhaajiriinta ahay jacaylka nebiga ay u qabeen. Waxanaa nebigu waxana almustafa nebiga la doortay wuu ambabaxay almadiinata magaalada Madiina u aaday nebiga calayhi salatu wasalaam. Washtaaqat alanxaau jahooyinkii ayaa nebiga u hiloobay a u xiisay ilayhi ila nabiyi min makata xaalay ka ahaadeen oo ahlu maka laga wadaa wax u xiisay. Maka ilan waa magaale, laakiin markii la gabyayo waxyaaba badana ku arkaysaa oo laysku isticaarayhayo lilbalaaqa. Wataqanad waxaa u gebiyey, wataqanad waxaa u gebiyey aljinu jinniyaa gebiye markaas bimadxihi nabiga ammaantiisuuna ku gebiyey, xataa adraba ilaa uu ka farax geliyo daaka kaas alghinaau ee gabayga ah alinsa insiga ilaa uu ka farax geliyo minhu jinniga xaggiisa xaalow ka ahaaday. Markii la gabyaayo gabiga waxaan toos loogu macnina waxay tahay sheikha Kelimo walba kelimada ay uga muhiimsan tahay luqad carabi ahaan oo ilaaliha, asigoo raba markastana in uu qaafiyadii, inuu hamsiyadeedii iyo sharcigeeda ilaaliyo. Waaya, wataqanad waxaa u gebiyey aljinu, jinnigaa gebiyey, jinni insiba nebiga asaa loo soo diray alayhi salatu wasalaam. Waaya, bimadxii nebiga ammaantiisa uu ku gebiyey. Asma binta Abubakar waxay leedahay codaan maqlaynaa nebiga markuu baxa alayhi salaatu wasalaam, haddana ma arkayno, jinniga gabaygiisi waa. Xataa adraba, ilaa uu ka farax geliyey daaka gabaygaas, daaka kaas alghinaa ee gabayga ah, alinsa insiguu farax gelina. Waaya, daaka faacilu adraba waaye, alghinaanu waa ka sifayni, ilan sifada shaqalkii ku raacee hamziyada markaas inay gudnaato waa taan rabnay. Alinsa mafcuul waa marka intaasoo dhan mint soo dhex gashana xaalay marka jaar iyo majruurkeeda inaa xaalaysida waay. Markaasaa ladaa minhu jinniga xaggiisa xaaluu ka ahaada. Wاktafaa ithrahu suraaqatu fastahwathu fi lardi saafinun jardaau huma naadaahu bacdama simata alkhas fawaqad unjiya alcariiqa nidaau. Allahuma salli wasalam alayh. Wاktafaa nebigu waxaa dabagalay ithrahu, nebiga raadkiisa waxaa dabagalay oo waraadinaa yidhi Suraaqatu bnu Maalik, ninkaan uga soo sheekey jirnay barzanjiga cadirka jimcaha la akhriyo, waata uu leeyahay fasaakhat qawaa'imu yacbuubihi fi lardi salbati alqawiya ha ku dhaca. Kadib muxuu sameeyey? Wasa'alahu alamaana famanaxahu iyaahu. Inta uga sheekeya marka sheekha wuxuu yiri waqtafaa nebigu waxaa dabagalay ithrahu, nebiga sharafta leh raadkiisa waxa waa raadinaa yiri, waa soo qabanaa Suraaqa. Maxaa kufaar Quraysh makamkuu ka fakada waxay dhaheen Nabi Maxamed alayhi salatu salam qof ka daba tagay soo dilo 200 oo halooda la siina. Suraaqa marka hunguriyaa galay, faras dheereeyana wuu haystay. Faraska hadduu sheekh asaa tilmaamayo, faras aad u dheereeyana wuu haystay. Marka waa ka daba tegi karaa wuu yiri, 200 oo halaad ay dhaafin anaa dilayo. Suraaqatu bnu Maalik markaas gaal u ahay, laakiin kadib Ilaahay wuu soo islaamiyey. Fastahwathu way hoobatay faraskii oo watay yaabka lahay, qoobabkiisii ayaa dhulkii adeega oon qoyniin ayaa ilaa ay jilbaha dhulka u galeen dalaq. Markaasu wuxuu dareemaya inuu kusii socdaba, wuxuu halis u noqday marka in dhulka lala gooyo oo dhulka dalaq iska yidhahdaba oo la waayo, dhulka qarqiyo. Fastahwathu ou leeyahay markaas Suraaqa way la hoobatay fil ardi dhulka dhexdiisay la hoobatay saafinun saddex qoobleydii jardaaw ee timaha yareed. Saddex qoobleyda muxuu ka wadaa marka? Wuxuu ka wadaa faraska mar walba wuxuu leeyahay afar qoob, afar qoob uu leeyahay. Faraska markii la layliyo oo faraska yahay faras sportis oo dhex yar ah, cuntadiisa la kontaroolo, orodkana loo tababaro iyo wixii uu eryahay inuu soo qaba kara ciyow, waxaa lagu yaqaanaa faraska markaa fiiriso wuxuu ku istaagaa mar kasto saddex qoob, hal qoobna koro u qaadana, halka qooboo kale dhulka ma dhigaayo. Marba faraska hadduu saas u taagan yahay waa faras laylisan ee khatar ah, laacib ah, gebgeble maahan. Haddii faraska afarta qoob dhulka oo dhigtana carabta waxay u yaqiineen faras iska duquubo iska caajisa inuu yahay, waxba laguma eri karo, asigaaba halis ku jiraba. Laakiin faraska hadduu saan u istaago, Ilahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi id curida calayhi bilcashiyi saafinaat ljiyaad. Nabiyullahi Sulaymaan markii looga sheekaya fi suurati Saad, waqtigii loo bandhigay calayhi nabiyullahi Sulaymaan bilcashiyi galab assaafinaatu saddex qooblayaashii. Hadda faras saddex qoob hadduu leeyahay maba soco kari lahayn, laakiin waxaa la wadaa tan afraad wuu laabtay, way u laaban tahay. Aljiyaadu orodka badnay sheekha marka saafin uu leeyahay, marka saafin saddex qoobleydii jardaaw ee timaha yareed. Ilaan fardaa wuxuu kala duwan yahay, midna waxay leedahay duf fara badan ay leedahay lubdo ah, midna ma leh. Marka midaan tin badan ma lahayn, duf ma lahayn. Markaasuu ka daba orday, waa nebigu ka daba orday alayhi salatu wasalaam. Aan ku celino, waqtafaa waxaa dabagalay nebiga calayhi salatu wasalaam oo daba dhigtay ithrahu raadkiisa nebigu waxaa dabagalay Suraaqa, waayada Suraaqa dabagalayo. Waqtafaa Suraaqa, Suraaqa wuu dabagalay aa dhahaysaa, ithrahu nebiga raadkiisa uu dabagalay. Fastahwatu nebiga markuu u jeedo nebiga habaaray alayhi salatu wasalaam, baraka allah waxaan daba dhigu yiri. Fastahwathu farastii oo watay dhulkay tiimbatay fil ardi dhulka dhexdiisa, saafinu xaal ay tahay mid saddex qoobleeya, saddex qoobley ayadoo ah faraskuu macnaha oo jardaa u tima yar. Markay gashay muxuu siiyey marka? Uma naadaahu wasa'alahu alamaana, ma dhina barzanji alamaan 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 ya rasuul Allah, waa qiirshay ninkii. Ilaan faraskii qoobabkii inuu ku ordaba kacayay maanta dhan, Dhulkay galeen, dhulkay kusii socdaan. Dhulkan waa adag yahay inuu faras galo, mustaxiil waa, biyo ma qoyn, wax ku dhacay male. Nabiga habaaray alayhi salatu wasalaam. Suraaqa marka uma naadaa dhe, Suraaqa waa u yeeray, hu nabigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam, bacdamaa siimat ilkhasfa, dhulgooyadii markay calaamaysay, wuxuu dareemay dhulka inuu la go'i rabo. Waqad yunjida, in la badbaadiyaa la arkaa, annidaaw, naadada inay badbaadiso, alghariiq, dhulka inuu la goo oo maashay. Dhulka wuxuu ka cabiraa biyo inuu la galay camal, qariiq oo ka cabiraa. Ilaa dhulka kula go'o iyo biyo ku dhexdhac adiga waaba lagu waayay mar walba, marka waaba la wey lahaa ur ninkan. Waqad yunjidu nidaa, naadadii inay badbaadisaa la arkaa, alghariiq ay ka badbaadiso, maadaama uu lugta dhulka la galay. Uma naadaa Suraaqa naadiyey, hu nabigu u naadiyey, alamaan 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 uu leeyahay, bacdamaa siyamat alkhasf fakhasafnaa bihim, waatuu Ilahi leeyahay, bihi wa bidaari alard, dhulgooyadii markay ay calaamaysay. Waqad yunjidu nidaau, naadadii inay badbaadisaa la arkaa, markii oo u naadiyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Wasa'alahu alamaana, muxuu samey nabiga? Famanaxahu, waa siiyey iyahu isaga. Nabigu wuxuu yiri aan ku nabadgelin, nabadgeli. Marka asaana uu habaaray bis, qoobkii kala baxday. Suraaqa waa laabtay, wuxuu dhahay ninkaas aan 200 oo geelaad sheegaysiin, 1000 geelan laguma soo qaban karo dhahay. Suraaqa sida uga laabtay waay markaas. Waaye halkaas shiiqa wuxuu kusoo gabagabeeyey oo rabaa inuu soo gaagaabsi oo noo baro, maxaa yeele siirada hadduu beytan beytan uu dul istaago shiiqa waxay naqalada 20,000, 20,000 markay hamziye naqatane qof bara laheed iyo qof qaadi laheed iyo qof macno laheed male. Shiiq wuxuu rabaa inuu soo gaabsho, wax 500 ka yar uu ku keeno. Marka siirada wax walba ee intaasoo bog, intaasoo kitaab ay ka qorto, wuu soo gaabinaa. Marka inta ugu muhiimsan oo iftiinina sheekh oo Ilaah ka waafajiyo. Qof kastoo siiro qortana wuxuu Ilaah ka waafajiyo maane siirada nabiga alayhi salatu wasalam qof wada qori karta malaba. Wuxuu ka hadlaa marka Alisra walmicraaj. Alisra walmicraaj uu rabaa sheekh inuu wax ka taabto. Alisra walmicraaj kaasoo haddana oo soo qaadanayo Alisra walmicraaj iyo hijradii. Waxaa horreeyay Alisra walmicraaj nabiga agtiisa alayhi salatu wasalam. Maxaa nabiga alayhi salam waxaa la ilmiyey asoo jiro kun, wuxuu jira nabiga alayhi salatu wasalam 51 sano iyo 8 bilood iyo 11 habeen, habeenka nabiga la ilmiyey alayhi salatu wasalam. Dheelmashadaas markay dhammaatay, sanad kale kabacdi oo nabiga calayhi salatu wasalam uu jiro 53 sano ayuu nabiga wuxuu usoo haajiray magaalada Madiino. Haddana sheekh markuu ka sheekeeya wuxuu hormariyey hijradii si culeyskoodii ay isku shabahaan darteed. Waaya wuxuu yihi marka Alisra Miraaj markuu ka hadlayay: fadawa alarda saa'iraan wasamaawaat alculaa fawqaha lahu israa'u fasifi leylata alatii kaana lilmukhtaari fiiha cala alburaaqi istiwaau. Wuxuu yihi fadawa, nabigaa duubay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka cabiraaba nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sameeyey hijriyuu sameeyey. Hijriyadii nabiga uu soo sameeyey waxay ku qaadatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam 8 maalmood. Maanta oo kale nasiib aan u yeelanay Sebtembar 13-keedii, Sebtembar 13 ayadoo ay tahay taariikhdu markay ahayd hadda 2020-ka, 622 ayuu nabiga wuxuu kasoo hijrooday magaalada Mako, ayuu wuxuu soo aaday magaalada Madiino. Maalin Isniin ahayd. Aan ku celiyo, Sebtembar 13-keedii 622 markay ahayd ayuu nabigu arrintaas sameeyey. Waxaa laga joogaa 1398 sana laga joogaa, maalin Isniinna oo ahayd. Nebiga calayhi salatu wasalaam godkii oo ku dhuuntay Qaaru Thawr, gaalada intay raadihayeen, nebiga godka wuxuu iskaga nagaaday muddo 3 maalina. Haddana socodoo bilaab 400 kilomitr nabiga sugayso. Isniinteedii kale ayuu nebiga se ugu sugaan reer Madiino. Maalin kaas ay u qiyaasayan inuu nebiga maanta soo gelayo, maka daalaan. Maalinkaas waxay taageen duleedka laga soo gelaya Madiino. Marka dambe uu nebiga maalin Isniin uu tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayadoo marka Isniin ilaa Isniinteedii kale nebigu wuxuu kusii jiray jidka. Ha 13-ka haddii uu baxay, 20-kii Sebtembar oo isla bishaasu wuxuu tegey magaalada Madiina tegay nabiga alayh salatu salaam. Marka wax yaab loo 400 kilomitr waa dhegeysa. Marka haddana saa loo tegay toddobada same ee kasii kor iyo ilaa an samica sariif alaqlaam. Fadawa alarda saa'iraan wasamaawaati alculaa fawqaha lahu israa. Fadawa, nabiga saa duubay, alarda, dhulkuu duubaba. Buraaqada dii loo keeno, buraaqada waa ka caaday tir, isheeda meeshay gaartay ku degeysay. Buraaqada nabiga qaaday alayhi salatu wasalaam. Saa'ira, nabiga xaal oo socdo. Wasamaawaat hadduu kuu qoro, wasamaawaat iska dheh, iyo wasamaawaati, dhulka, dhulkii day alculaa ay sarreeyey ee fowqahaa wuxuu ka sarreeyey yiri, xaal oo ka sarreeya dhulka, dhulkuu ka sarreeya. Israan dheelmasho nebi lahu nabiga u sugnaaday calayhi salatu wasalaam ayuu ku duub dhulkii cirkaba nabiga calayhi salatu wasalaam ilbiriqsuu ku maray. Subxaana ladii asraa bicabdihi leylan markii la leeyahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam israhii iyo micraajkii iyo wixii dhacoo dhan oo meeshan looga sheekay karin, 4 saacadood ka maqnaayo guriga Umuhani oo saanqaaf ka soo fuday Jibriil oo kala baxay nabiga alayhi salatu wasalaam.
4 saacadood maqnaa, adeerkiisa Xamsiyaa la jiifayn, 4 saacadood lala maqnaa nabiga, kadib baa la soo celshay. Fadawaa nabigu waa duuba alarda, dhulkoo duuba, saa'iran xaal uu yahay mid soconayo, wasamaawaati dhulka iyo cirka, cirarka oo dhan, cirarkeeda alculaa, culaa horaan usoo sheegay inay jamac tahay, jamcu caliya inay tahay. Fowqahaa xaali dhulka ka sarrayso, israan dheelmid lahu nabiga la dheelminaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fasafi leyla, fasafi, fasif sifay yaa akhi walaalkeeyow, alleylata habeenkaa sifay bal, allatii leyladaasoo kaana alistiwaau koriddii ee u naqatay calal buraaqi nebiga, calal buraaqi buraaqdii la koro, lilmukhtaar nebiga ee u ahayd, fiihi habeenkaas dhexdiisa, bal ii sifay, bal wax iiga sheeg. Ani habeenkaas waaba la yaabanow dhahay, buraaqaa nebiga qaaday, 4 saac uu nebiga maqnaa, isla micraajkiisa oo soo laabtay, arrin yaab la waa wiri. Marka isa u fahamsan tahay yaa qofkan wax dhegeysahayow, siirada waa qaanaa dhahayow, bal wax iiga sheeg, bal adna wax ii faa'iideey arrintan yaab kale, waa yaabanahay ila yaab waay. Fasif Imaam Buusiri oo maantana waxna barayay a wuxuu dhahay barka wax ii sifeeye, waa nuuc ka mida balaaqada. Wuxuu yidhi fasif ii tilmaam alleylata habeenkii, allatii leyladaasoo kaana alistiwaau, ilaan kaan rabnaa isinkeeda khabarkeeda in meesha ay ka muuqato. Marka imaamkana istiwaa wuxuu oo ismu kaana ah, kaana istiwaau ma dhihin, wuxuusoo dhan istiwaau gadaal ka rabaa inuu ka dhigo hamziyadii oo u isticmaalo qaafiye ka dhigto. Kaana istiwaau ismu kaana uu gadaal mariyey, fiiri, kaana istiwaau fuulitaankii inay u naqato lilmukhtaari nabiga la saaray calayhi salatu wasalaam cala buraaqi, buraaqdi qiimaha badneed, fiihi habeenkaas dhexdiisa, bal wax iga tilmaam. Asaa yaqaan, loo tilmaami maayo. Sidii Sheekh Cabdiraxmaan Zeyle waatuu yidhi wa asraa bihi rabu samaawaati yaqdatan ilaa qaabi qowsayni lbahiyi lmushacsaci, waatuu ceynida ku yidhi washaahada daat allahi bilcayni jahratan. Marka aimadii dhan qaabkaasay uga hadleen waay. Wuxuu leeyahay marka wataraqaa bihi ilaa qaabi qowseyni wa tilka siyaadatu lqacsaau. Waayahay, rutabun tasqudu lamaaniyu xasra duunaha maa waraa'ahuna waraa'u huma waafaa yuxadiثu nnaasa shukran id aataathu min rabbihi nacmaau. Waaya, wuxuu yidhi wataraqaa nebigu waa saramaray bihi ay calayhi buraaqadaas dusheeda ilaa qaabi qowseyn, ilaa uu ka tago qaansadii labadeedii qorqor, waa meel qof kale aysan tegin. Waa sidii Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo kuleeyahy qasiidadiisa Muxamediyadeed Baxruwaafir: Muxamed sirta waxdaka fi lmacaali wa Jibriilun ta'ahara ya Muxamed, Muxamed daa'a nuuruka fi lxijaabi wa fii carshi ilaahi danaa Muxamed. Allahu mawjuudun bilaa makaanin waay. Ilaahay meel la-aan uu joogaa, laakiin meeshaas Nabiyullahi Maxamed lagu sharfayay, meelaa cid tagin in la geeyo. Nabiga calayhi salatu salaam samaawaadkao dhan iyo koonka Ilaahay abuuro dhan iyo jinni isa sayid u ah, saasaa lagu sharfaya nabiga alayhi salatu salaam. Ee habeenkii lala hadlay, markii lala hadlay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Muusa wuxuu joogay Duurusina, jabalkii Duurusina uu joogay. Waxaa dhahaysaa markaa Masar joogto waxaan soo barakaysaa Duurusina, Duurusina aa tegi. Waxaa loogu talagala marka nebiga calayhi salatu salaam meeshii Ilaahay uu kula hadlay waa soo barakaysaa inaadan dhihi karinba, oon loogu talagelin ogaato axad bini aadan noo tegay, looguma talagelin. Intaasuu kala duwan maahan. Ilahay Duurusinana ma degano, cir korkiisana ma degano. Wahuwa Allahu fi samaawaati wa fi lardi yaclamu sirakum wa jahrakum. Kulli culamada taawiilkooda daan la qaadan waa la baadiyo, waa sida bidcadii. Waayahay, tarqaa nebigoo ku saramaray bihi ay calayhi buraaqada dusheeda ilaa qaabi qowseyn ilaa uu ka gaaro. Wa tilka taas uu dhahay oo martabada ah asaadatu waa sayidnimo alqacsaaw ee sugnaatay. Bal waa kaasaa cad cid gaarta keen wax sugan waa yiri. Ha, sayidnimadaas waa sugnaatay, nabiga in meeshaas lagu casuumay ou tegey nabiga waa jirtaa u dhan. Waayahay, haadihi almartabatu alcadiima, marka martabadan weyn maxay ahayd? Rutabun waa darajooyin, tasqudu alamaaniyu hididiilada iyo damaca ee ka soo dhacayso, wax gaari kara malaba. Waaya, xasra xaal ay tahay mid daalan, haddaa lacal istiraa dadaal nebiga meesha uu tagaa tagtida ka waran. Tasqudu alamaaniyu hididiilada waa damaca ay ka soo dhacayso, xasra xaal ay tahay mid daalan, waa daaliya maahane nebiga darajada la siiye cid la sii hayo male, cid tegaysa meeshuu tegay, saasuu leeyahay. Duunahaa duuna alamaaniy, damacaas iyo hididiiladaas ka sokay ayay ku daalaysaaba. Maa waraa'ahunna waraa'u, gadaasheedana wax kasii dambeeya aysan lahayn. Iska hor waay nebiga u dhiga alayhi salatu wasalaam. Waaya, haadihi almartabatu alcadiima rutabun waa darajooyin, darajooyinkaasoo tasqudu alamaaniyu hididilada ay ka soo dhacayso, xasra xaal ay tahay mid daalan, duunahaa hididiladaas ka sokay. Maa waraa'ahunna waraa'u, Gadaalkeedana ousanba ahaynba waraau wax ka sii dambeeyo. Darajooyinkaas la sameeyey, maa waraa'ahunna wuxuu ka wadaa darajooyinkaas waraau wax ka sii dambeeya male. Maa waraa'ahunna, darajooyinkaas gadaashooda waraau wax ka sii dambeeya ma jiraan. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iskoorkan oo u dhigay, nebiga ka hor lama dhigin, kadibna lama dhigin. Uma markaas kabacdi nebiga hadduu intaas sameeyey, waayahay, waafaa wuu soo gaaray nebiga calayhi salatu wasalaam, waa yimid. Yuxadithu naasa xaal oo dadka u sheekaynayo, shukran shaakiran, asigoo u mahadnaqa Ilaahi subxaana wa tacaala. Id waqti atathu rasuulka ee u timid annacmaau nicmooyin min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa xaalay uga timid. Nicmooyinka Ilaahay ou siiyey in laga wado guriga Umuhani, xala wixii dhacay, in Maka la iskala tegey, Baytulmaqdis in la tegey, in cirkaas la galay, wax badan oo gaala agtooda gariib ku ah iyo dadka iimaanka lagu talgelin oo nebiga soo bandhigay. Wakadabathu Qurayshun wartada man adalahu shaydaanu wa aqwaahu atu Barzanji leeyahay. Abu Jahl wuxuu yiri iimihiisa sheekadaas. Gaalada waa iska baqbaqeeyeen, laakiin markii dambe hadde waladii jaaa bisidqi wasadaqa bih, sida Abubakar qalin ku duugay. Wallahi wuxuu yiri qur'aan inta akhriyay aan rumaysto dha inuu Ilahay xaggiis ka soo degay. Waxaad sheegaysiin bixid la baxay iyo Baytulmaqdis iyo cirkaa la galay, wax ka sii daran ii sheeg xataa rumaysta dha sida Abubakar Sidiiq uu nabigu ku magacaabay alayhi salatu wasalaam. Umkaas kabacdi waafa nabigu wuu soo gaaray, yuxadithu xaal oo u sheekeynaya annaas dadka, shaakiran asagoo nabigu u mahad celiyaha Ilaahay. Id waqtin oo ka sheekeeya atathu nabiga calayhi salatu wasalaam ee u timid annacmaau nicmooyin min rabbi, rabbigiisa xaggiisa xaalay uga timid. Intaas sheekh haddane waxaa dareemayna soo gagaabshuu rabaa beedkaas yarkaa wuxuu ku soo gaabay Alisraa walmicraaj, khayr Allah siiyo raxmatullahi calayhi. Maxaa yeele hadduu nagu sii badiyo laftirkeena masaakiina iskana waa daali lahayn. Wuxuu shiiqa taaban rabaa marka altabliiq waadducaa ila Allah, dacwadii dhibka badneed marka si dadka loo gaarsii lahay. Nabi Maxamed qumaa la yiri wax gaarsii, hawshii aad u sii adag tahay. Marka dacwadii waxoogaa marka tabliiqii dacwada la gaarsiiya dadkii oo rabaa shiiqa marka inuu wax yar iftiiniyo iyo nuurkii ka baxay meeshaas. Wataxadaa fartaabu kulu muriibin awa yabqaa maca suyuuli lguthaau wahwa yadcuu ila alilaahi wain shaqa calayhi kufrun bihi wasdiraau. Waayah wayadulu lwaraa calaa Allahi bitowxiidi wahuwa almaxajatu lbaydaau. Wuxuu leeyahay marka sayidii Imaamul Buusayri gaarsiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gaarsiihayey ayuu rabaa marka inuu ka yiraahdo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 beed bis inuu ka dhaho. Wataxaddaa markaas waxaa layidhi adeegaay hadduusan cabsan adeeg ma cabsado, adeegu sidiisa maba cabsadaba, fariintu ayadu ma cabsato, laakiin ninka sida inuu cabsadaa dar nebigu ma cabsahaye. Nebiga ashjacu lkhalqi oo nabiga alayhi salatu wasalaam khalqiga dhan ba saa u geysanaayba. Wataxadaa nebigu wuu u bareeray oo wixii jiray oo soo bandhigay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa u soo banbaxay. Ilan wixii dhacay wax yaab lay ahaayeen. Waxa beedka hore wuxuu ku yiri waa u sheekeeyey tii oo marka uu sii caddaynaa. Wataxaddaa nebiga wuu soo bandhigay, xaba kama qarin. Fartaaba kullu muriibin, mid kasta oo shakisnaayaa shakiyey. Kullu muriibin markuu leeyahay yani wuxuu ka cabiraya sida Abubakar ragaan raacin ma shakisneen, owley iimaan lahaayeen. Kullu muriibin qof kasta oo gaal ahay mufsid ahay ee shak ku jiray horta waa sii shakiyey, waxa maba dhici karo dhah. Awa yabqaa ma wuxuu reebaha dhah marka alguthaau xaabada maca suyuul daadka miyuu lahara? Wuxuu istifhaamu ka wadaa awa yabqa alguthaau xaabadii xaabka dhulka yaal qashinka ma baaqi naqanaa dhahay oo ma joogaa maca suyuuli daadka. Roob fara badan hadduu yimaado maxaa lagu yaqaanaa? Jidkaas xaabada yaal, dhagax yaalo, qashinki yaalo, tiirki yaalo, waxa dhan waa dabagediha. Ase wuxuu ku daraa dacdi, qofka dac yaqaana yaqaana meelaha godadka biyaha degaan oo ku shubaa. Awa yabqaa alghathaau waxa xaabadaa coos cooska ah ma baaqi naqanayaan maca suyuuli daadka? Aduu ku weydiiha ma baaqi naqanayaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam daad waayaba waxaan Abijahal iyo qashin qashin waayo daadkaas nabigaaba qaadaya. Marka muxuu uga cabsaaba? Waa u soo bandhigay, wixii shakiya ha shakiyo, kadibna seeftaa gasha lagala baxaa, wixii diido oo waxaas diidana shaqa laga qab rabaa. Wataxadaa u dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u soo bandhigay. Fartaaba kullu muriibin, mid kastoo shakiyane wuu shakiyey. Awa yabqa alghathaau xaabadii miyaa baaqi naqanayso? Awa yabqa alguthaau, guthaa la dhahaa xaabada, Xaabadii miyaa baaqi naqanayso maca suyuuli daadka miyay la joogaysaa? Daad hadduu roob yimaado ma joogay, baaqi naqanaya? Maya, waa ku daysa waay. Waayahay. Wa huwa nabiga yadcuu waa u yeeraya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ila ilaahi, ilaa tawxiidi ilaahiy ugu yeeray. Wa in shaqa walow shaqa, nebiga haba ku dhibtoodo, calayhi nebiga haba ku dhibtoodo. Waa yahay. Wa in shaqa haba ku dhibtoodo, calayhi nebiga dushiisa, kufrun gaalnimada haba ku dhibtoodo, bihi bilaahi ilaahay lagu gaaloobo, wasdihaaw iyo xaqiraadda iyo jaasjaasadaba ee gaalada sameysa ha ku dhibtoodo. See ku dhici kartaa? See u tegi kartaa Maqdis, Baytulmaqdis see u taallaa? Waxaasba ha ka mar hadduu rabo, laakiin nebiga waxaas uma joojin. Wuxuu dhahay diinta idinkugu yeeraa, wayna dhacday Alisraa walmicraaj. Wa huwa nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, amba wahwa nebigaba yadcuu xaalu u yeeraayo ilaa ilaahi, ilaa towxiidi ilaahi, ilaahay in la waxido. Wa in shaqa calayhi nebiga haba ku dhibtoodo, kufrun gaalnimada haba dhibtaba, bihi bilaahi ilaahay lagu gaaloobayba haba dhibtaba, wasdiraau xaqiraada iyo jaasjaasada oo ilaahay lagu jeejeesaya diintiisa iyo towxiidkiisa ha dhibto haday rabto. Nebigu waa sheegaya calayhi salatu wasalaam. Wayadullu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusinayey alwaraa makhluuqa cala Allahi, calaa cilmi illaahi, ilaahay inay bartaan ilaahay cilmigiisuu tusinayey. Waayahay, bitowxiidiuna ku tusinayey, laa ilaaha ila Allah oo nabiga la jahra la qeylihay. Waawa towxiidkaasaa leedahay almaxajatu waa wadadii albaydaau ee caddeed, cala almaxajati albaydaa. Marka waa tuuliya, marka hadda almaxajatu waay ha. Wayadulu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tusinayey alwaraa makhluuqa cala Allahi, calaa cilmi illaahi tusinayey, bitowxiidi towxiiduu ku tusinayey. Wa huwa towxiidka almaxajatu waa wadadii albaydaau ee caddeed waaya. Fabima raxmati min Allahi lanat sakhrat min ibaa'ihim samaau wastajaabat lahu binasrin wafatxin bacda daka alkhadraau walghabaraau. Fabima raxmatin, bisababi raxmatin, maa zaa'ida ka dhig, naxariis sababteed oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay ay laanad u jilicsanaatay sakhratun dhagax. Sakhra marka dhagax waxaa ku naqin xajar, laakiin sakhra haddii lagu dhaho dhagaxi waa yahay, laakiin dhagax dadaab ah waay oon la qaadi karin dhulkiisa in looga taga maane, xataa garweyn daa qaato majabaya kaasoo kale waa dhagax dadaaba aa jilacsanaada, waa tacbiir waayahay. Dhagaxaasu wuxuu yidhi samaau sibsiba oo jilay camala, xataa aan la jebi karin, sibsib ah, min aabbaa'ihim oo diidmadooda ah. Dhagaxi muxuu yahay? Minta ku bayaanay min aabbaa'ihim oo diidmadooda, diidmada meeshay ka joogeen dhagax weyn oo sibsib oo kale u ahay oon la jebi karin meeshay ka joogeen. Fa bimaa raxmatin uu ku cabiraa marka, fa bimaa raxmatin bisababi raxmatin uu dhahay, naxariis sababteed oo min Allah ilaah xaggiis ka aatay, laanad la jilicsanaatay sakhratun dhagax dadaaba samaaw ee sibsiba min aabbaa'ihim diidmadooda ah. Bayaani waa minta waayahay. Wastajaabat alkhadraa'u walghabraa'u, wastajaaba faacilay u baahan tahay leen. Wastajaabat waxaa ajiibtay alkhadraa'u midii cagaarneed cirku ka wadaa, iyo walghabraa'u midii madoobeed oo boorboorka laheyd dhulkii ka wadaa, ayadana waa ajiibeen. Lahu linabiyi nebigay ajiibeen binasrin gargaar iyo wafatxin furasho bacda dalika naxariistaas ka bacdi, bacda daaka naxariistaas ka bacdi ayay ajiibeen. Waayahay. Wastajaabat wuxuu ka wadaa ahlu lkhadraa walghabraa, naxariis ilah haddii soo degtay wix cirka joogay wax dhulka joogay nabigu waa la wada ajiibay alayhi salatu wasalaam. Wastajaabad way ajiibtay alkhadraa'u walghabraa'u, cirka iyo dhulka iyo wixii joogo dhan. Khadraa waa la dhahaa cirka moogta marka roob imaan raba saxaabka wuxuu isku bedelaa cagaar cagaar, marka cirkaa laga wadaa. Khabraa haddii la dhahan dhulkaa laga wadaa. Dhulkay cirka ayaa ajiibay lahu linabiyi binasrin gargaar, waa u gargaaray. Idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja, binasrin iyo fatxin furfurasho bacda daaka naxariistaas ka bacdi. Waadaacat liamrihi alcarbu alcarbaau waljaahiliyatu aljahlaau, waadaacat liamrihi alcarabu alcarbaau waljaahiliyatu aljahlaau, watawaalat lilmustafa alaayatu lkubraa calayhim walghaaratu shacwaau, waidaa ma talaa kitaaban min Allahi talathu katiibatun khadraau. Waadaacat waxaa adeecay Nebiga calayhi salaatu wasalaam liamrihi taladiisa waxaa adeecay oo samcan wadaacan yidhi alcarabu alcarbaa, carabtii dhaladkeed oo fasiixa ahayd, waljaahiliyatu aljahlaa, carabtii mushrikiinteed oo jahliga dishaday, ayagana waa adeeceen nebiga calayhi salatu wasalaam marka naxariis ay timid. Wa adaacat, waxaa adeecay alcarabu alcarbaa, carabtii dhaladka ahayd, muwalidiinta laga hadli maya, xataa kufaar Quraysh badigood nebigu waa adeeceen, liamrihi adeeceen. Waljaahiliyatu aljahlaa, mushrikulcarabaa laga cabiraa marka dadka jaahiliintahay jahliga oo dishadani ayagana waa adeeceen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Baaraka allahu fiik. Watawaalat lilmustafaa uu leeyahay marka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Watawaalad waxaa israaraacay alaayatu alkubraa, aayaddii weyneed ayaa israacraacday calayhim kufaarta dushooda, lilmustafaa nebiga xaal uu yahay mid lasoo diray, iyo walkhaaratuna way israaraacday duulaankii dagaalkii lagu qaadayay alcashwaaw ee kala tagtagsanaay oo mid meel lagu qaaday. Ha, waxaa maqlaya ghaswatu Xuneyn, ghaswatu Badr, ghaswatu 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 ghaswatu, ghazawaad fara badan. Marka wuu soo gaabsaa sheikha, marka wuxuu leeyahay walghaaratu iyo duulaankii ashacwaaw ee kala tag, ilaan duulaankaas hadduu sheego kitaabka dhan buuxsamayo. Walghaaratu duulaankii ashacwaaw ee kala tagtagsanaay oo midba mar dhacay, midba meel oo ka dhacay, mararka qaarna isku maray bay dhacayeenba. Watawaalad waxaa israaraacday alaayatu calaamadii alkubraa ee weynaa israacday calayhim gaalada dushooda lilmustafaa xaalu yahay nabiga mid la doortay. Walghaaratu waxaa wuxuu walghaaratu iyo duulaankii alcashwaaw ee kala tagtagsanaay. Wa idaa maa talaa kitaaban min Allahi, maada zaa'iday naqee bacda idaa hadday dhacdaan dhahnay. Wa idaa talaa nebiga markuu akhriyay kitaaban, kalaamka Ilahay markuu akhriya laga wadaa, oo min Allahi ilahay xaggiisa ka yimid, talathu nebiga waxaa raacaysay katiibatun koox ayaa raacaysay amba jeesh khadraaw ee hubaysan. Khadraa waxaa laga wadaa yani jeeshkaasoo khadraaw cagaaran. Cagaaran waxaa laga wadaa yani farooda ma marniin, gacanta markay wax kugu jiraan a waxaa la dhahaa yaddii akhdar, aniga waxaan haystaa waxna ma sheegi rabtid. Marka dad wax haystay ahaayeenoo hubaysan. Marka jeesh kastoo hubaysan ee xataa gaalaha ee nebiga ka soo jeedo, markaa inta soo islaamaan ee nebigu yimaan diinta qaataan waxay kasoo jeesanaan dhankan. Ha, tusaale ahaan kasoo cabir Sayidina Cumar soo islaamku anfacay, 26 sana soo jiro oo aayado qur'aana maqlay mahano. Ha, markaasoo qisada waa dheereed, nebiga xataa soo suuratul xaaqa soo akhriya ka maqlay. Kadibna wixii waa xamil waay, wuxuu yiri waxaan wax qof sheegta maane, Ilaah yaa sheeg waa runsaha u dheh. Marka rag waaweynaa soo galay, ha, asaaba jeeshaba hadduu keligiis yimaado Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Wa idaa maa talaa nebiga haddii uu akhriyay kitaaban, kitaab min Allahi ka yimid, talathu nebigu waxaa raacayo katiibatun koox amba jamaaca raacayso amba jeesh dhan khadraaw ee hubaysan. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma. Wa ila liqa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Insha Allah waa inoo axad dambe.